أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaqa Aad Dhaxashide, aad iyo aadaan idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogi dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh, mar walba ay ii garab taagantihiin, ay igu soo duceynaysiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saara insha Allah. Dhammaantiin sida ii jeceshihiin aan idin jeclahay, Ilaahay hana wada jeclaado, aamiin yaa rabbi. Ii sheergareeya, laagta ii saara, kommentiyada ii soo qora. Haddii aad horey subscribe iigu saarin, insha Allah waxaan kaa codsanaa inaan isbarano marka koowaad, waana ku qanacsanahay macnaha. Kadib dhowr muuqaal iga daawo, qaado go'aanka markaas insha Allah. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Horanu soconaynaa. Maanta hadalheynta ama waxa aan rabo inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah gabadhan yar ee quruxda badan ee aad u jeediin, macnaha masawirkeeda waxaan ka daawaday wiilkan Cabdicasiis Riyali la yiraaho oo masawirkiisa aad u jeedaan. Maalin dhoweed 10-kii bisha 12aad, macnaha bishan 10-keedii, ayaa iyadoo baafin ah oo macnaha baafinayso aabaheed oo aysan weligeed macnaha arkin, oo magacaa markii la yiri aad dadkii macnaha ula calool xumooday, aad ula murugooday ayaan ku jiri. Dad fara badan iyo walaalo fara badan oo Yurubtan qayb ka joogo arrimahan aad ila soo wadaagay oo yiri macnaha Naciima arrintan arag. Waxaan dhahay insha Allah haddii lasoo helo macnaha aabaheedu badanaa yacni baafinta halkan wiilkan Cabdicasiis Riyali, Ilaahay isagana ajir ha ka siiye, uu baafiyo resulti oo macnaha natiijo oo waxaa kasoo baxda yacni farxad leh oo qofkii la baafiyo macnaha lasoo helaayo. Alxamdulilah, waa macnaha barnaamij uu asaga curiyey oo aan aadna ummadda ay ugu guuleysato oo lagu wada faa'iiday, aadna aan u bogaadinayo. Markii macnaha aan hooyooyin Soomaaliyeed oo halkan oon qurbaha aan ku wada sugannahay aan ka wada hadalnay kadib, dadkii macnaha la murugooday aan ku jiray, cunug yar oo 15 jir ah, yacni hooyo ilmo dhashay way garanaysaa, gabdha haysato, ilmaheeda iskuul ay u dheelmanayiin, waxa ay lasoo kulmayiin, waxaasoo dhan ka warqabto. Markii gabar yaroo aabaheed macnaha aan adduunkaba aan ka garanaynin cidduu ka yahay iyo meeshuu siduu u eg yahay iyo siduu yahay, iskuulna ay la dhiganaysa arday kaleento, intii xumuul ama culays saaran waan la dareennay annagoo hooyooyin fara badan. Maanta marka nasiib wanaag, alxamdulilaah, gabadhii 10-ka bisha 12aad ayaa baafintii la bixiyay iyadoo dhehayso magacayga waxaa la yidhaahaa Canab. Waa gabadhan aa ujeediin, Canabaa la yidhaahaa. Canab maxaa lagugu daraa markuu warsaday macnaha Cabdicasiis, waxay dhahday maba garanayo wax macnaha oo kale oo aan ku daro, maba aqaani, oo intaas Canab ah ma dhaafin karo, waa calool xumo. Waxay tiri anoo caloosha ku jiro yaan aabahay macnaha aa la waayey, oo hooyaday macnaha qisada qofkii raba halkaasay ku duuban tahay. Hooyaday aabahay macnaha way isguursadeen. Qisada siday u sheegtay maantana jawaabteeda ay noqon doontaa. Waa farxad oo iyadii way faraxsan tahay, oo waan la faraxsannahay annagoo badan oo hooyooyin ah, waan la faraxsannahay. Waxaa kaleeto haddana tacajab lehoo yaab leh, aabihiyaa la wici doonaa, wixii uu ku hadli doono iyadana arrin kaloo iyadana wacdare iyo yaab kaleento xambaarsan waaye. Maxaan marka ka dhihi doonaa annaga walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, dadka afkooda aan ku hadlaayo ee macnaha walaalaha kommentiyada soo qoray iyo kuwaan aad isku maqalno ee barnaamijyadan ila soo sheer gareeyo, markii aan afkooda aan ku hadlo maxaan ka dhihaynaa arrintan ee maanta hor taalo aad u jeediin? Insha Allah intaanan horta aan gudagelin oo muxuu ahaay barnaamijka aniga aan ku dheerdheeraanin, kooga horo hordhaca idin siiye waxay tahay gabadhan in la yidhaha magaceeda Canab, hooyadeed waxaa la yidhahaa Farxiyo Faarax Xuseen. 10-kii bisha waxay baafisay aabaheed inaysan haysanin. Okay, waa loo soo helay maanta oo taariikhda 25 bisha 12aad ay tahay, aabihiyaa lasoo helay. Codkiisaa idiin sii daynaa oo keeda muxuu ahaay horaan u daawanay. Midkaan hadda maaragtay maanta oo marka aabihii markii lasoo helay ayadoo faraxsan, Cabdicasiis macnaha wiilkan wareysanayay ee u keentay hadiyad, aabihiyaa la wici doonaa. Kuwagoon waxaan rabaa insha Allah inaad wicitaanka aabaha la wacaayo aa ila daawataan. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdicasiis.
See tahay?
Walaal igu qaaliya, waa kuu fiicana.
Gabadhaadii oo faraxsan ayaa nala joogta maanta, 15 sano kadib aabaheed heshay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdicasiis ow, farxaddeeda lama soo koobi karo walaal. Abaalkaadana waxaan ku gudo ilaa hadda ma hayo, ma garan karo inaan lafteeda kugu hibeeyo maane.
Ma dhib ma laha, dhib ma laha, waa isku leenahay. Sidee isku weyseen gabadhaada muddo 15 sana ah? Su-aasha ugu badan la isweydiinaya taasay ahayd.
Cabdicasiis ow, aniga askari baan ahaa, Cabdi Qaybdiid ayaan staff u ahaa. Gaalka ayaan tegey, gabadhaanan Gaalkacyo iska shukaansanay, 5 habeen baan wada joognay. Waan soo baxay, Xamar baan soo aaday, nin staff waa taqaanaaye.
Aad iyo aad.
Xamar baan imid, Carbis ciidan joogaa la ii dhiibay. Ciidankii aniga oo faylinahaya oo muddo 2 bilood aan kala maqannahay, iguna xiran tahay, ayay anoo ciidan saa u hortaagan, fayl taagan, ay soo kuleetiga soo qabatay.
Haya.
Waan aqoonsaday. Ma Farxiyo Faarax Xuseen baa? Walaal ii waran, waa nabad, xaggee deganta? Carbis baan deganahay, wanda Carbis ciidanka.
Haya.
Walaalow, halkaasaan 3 hameen ciidankii deganayn oo aan ku hayay. Saddexdaa hameen waa la seexday. Aroos yaroo gaaban baan ahaa. Anuu guriga midna ma samaysan, ayada guriga deganayd oo ugu tegey. Laba wiil oo staff ah ila socotay oo midna Cabdi Shuuke la yidhaha, midna Siciid Digax la yidhahdo oo ku dhintay Afgooye. Habeen subaxii afraadna waa ka tegey, faraanti baan u reebay. Waxaan ku ballay dahab 6 garaam iyo bara inaan u gado haddii aan soo laabto. Gabar kaloo Farxiyo la yidhahdana waan qabay oo sacda oo wiil ii haysa.
Haya.
Sidaasaan ugu sheegay oo masayr baa iga gala gabadha. Waa ay soo wacda 2 bilood kabacdi Kaaraan, anoo garashgeedooda difaaca uga jira waagii Sheekh Shariif intaan la dooran, dagaalkii Shabaabka. Halkaas anoo dagaal uga jira oo ina Qaybdiid la socdo dagaal ku jira, soo wacda, waxay tiri uur baan yeesho walaalow, igu soo baxay, halkaasaana joogaa, ii imow baan idhi. Villa Baydhaba la ii bedelhayaa, halkaasaan kunasiina ku qaadanaya muddo bila, ii imow.
Haya.
Ma imaan gabadhii, waa isweyne. Lambarkii ay iga soo wacdana waa iska dilsanaa jiray meel aan u dhigo. Hooyadeed dhimatay reer Nucaala ahayd bas baan aqaanay, ayana Isaaq ahayd. Meel aan u raadiyay ciddii aan raadi lahaan, hooyaday way dhimatay tiri oo reer Nimcaale. Reer Nimcaale in reer Cali iyadeed ka ahaa, hooyadeed ka ahayd. Wariyaa islaan reer Cali oo hebel noocaas liidaa dhimatay yaa yaqaanaa oran jiray ilaa xilligaas.
Ugu dambeyntii marka markii gabadhaada muuqaalkeeda aad aragtay ka waran oo iyadu ku raadinayso?
Gabadhayda markaan muuqaalkeeda arkay, ooyinteeda arkay, magacii Farxiye Faarax Xuseen ay sheegatay, Isaaq ay sheegatay, Gudabiirse ay sheegatay, sidaas ayaan ku soo xasuustay. Lambarkii baan deg deg u wacay. Waxaan idhi gabadhaas aniga ayaan dhalay, hooyadeedna subaxii aan ka tegahayay Carbis ciidan baan dagaal baan aaday, haddaan soo laabto walaalay oo soo nabad laabto waan ku dhisahayaa baan idhi. Faraantii baan u reebay, dhaga 6 garaam iyo barana masayrtirina u gadaan ku heshiina aroosana.
Waayahay, bal maanta ka waran dareenkaagii 15 sano kadib haddii gabadhaada aada heshay?
Haddaan gabadhayda helay, waxaan leeyahay farxad ii dhiman maanta ma leh. Jannaa Ilaahay jannaan ka baryahayaa. Waxa labaadaan ka baryahayana waxa ahayd awlaaddeeda inaan helo. Canab kaliyana ilmahaygu ma ahan. Aniga naagaha gabdhaha Soomaaliyeed waan mehersan jiray, kuma cayaari jirin. Ciidan baana sin berisakay wada jiray oo nin la jecel yahay baan ahay oo horgala. Marka laba gabdhood oo kale iga maqan oo uur lahaa, ayagoo uur la igu dambeysay. Mid waxay tiri wiil baan dhalo, Bu-aalaan joogaa.
Haya.
Midna cayr bay ahayd oo Luul Cabsiyaa la oran jirayoo Xamar baa ka guursaday. Ceelasha waagii loo qaxay, Itoobiyaanka laga qaxay, ceelasha u qaxday. Anna tababar baa Etoobiya u aaday.
Waayahay, maanta waa farxaddii gabadhaada waaye, intaasaan kuu soo wacnay, waa mahadsan tahay.
Filaa si fiican inaa uga soo bogateen aabbahan Soomaaliyeed ee Canab aabbaheed. Horey waxay u naadisay sida caadiyan wiilkan Cabdicasiis barnaamijyadiisa ku baxo. Qofka markii macnaha uu yani baafinayo qof kaleento, Soomaaliya hadda waxaa la isku yaqaanaa maho qabiil. Qabiilka qofka la warsadaa waxaa la yidhaahaa qofka aa rabtid in lagu raadiyo yuu yahay. Markaas gabadha horey u sheegtay, waxay tiri macnaha aabahey waxa waaye Habar Gidir waaye, Sacad waaye, reer Qurdhaalo waaye. Markii maanta lasoo helay aabihii, marka xoogaa magaciisa waxay ku sheegtay inuu Maxamuud ahaa, haddana inuu Maxamed yahay. Maxamed iyo Maxamuud. Okay, Maxamed aabaheed waaye maanta. Qabiilkii markaas reer Qurdhaale ay gabadha marka hore iclaamisayna ma noqonin, laakiin laf kaleentuu noqday. Hase ahaatee muhiimadda ugu weyn waxay tahay inay maanta Canab aabaheed ay taqaano oo la yidhaaho Canab Maxamed Cabdi, oo mahad Ilaahay waaye taas. Sidaa marka codka ku daawanayseen, wiilka Cabdicasiis Riyali wuxuu warsanaa sidee isku weyseen Canab hooyadeed. Markii Canab farxaddeeda aan kasoo baxno, gabadha yare hadda muuqaalkeeda ujeediin Canabaa la dhahaa. Markii Canab farxaddeeda aan kasoo gudubno, arrinta tacajabka leh oo yaabka leh waxay tahay sidee isku weyseen ayaa la warsanaa, macnaha Canab hooyadeed aabi waana daawateen. Waxaan rabaa inaan in yar dul maro oon khulaaseeyo. Kadib uu soo sheegaa sidaa aad aragteen in macnaha uun Gaalkacyo ay isku guursadeen muddo 5 maalmood. Gabadhan horeyay u sheegtay 10-kii bisha 12aad baafinta markay bixinaysay, waxay tiri hooyaday aabbahay 2 maalmood is yaqaaneen, siday hooyay ii sheegtay. Hal muxuu ahaay maalinna way ismehersadeen, maalinta dambena way aqal galeen. Asagana aabbaha saas u sheegay, wuxuu yidhi 5 maalmood keliya isnaqaana, waa isguursanay, Gaalkacyaan isku guursanay. Kadibna staffaan ahaa oo macnaha askari oo Cabdi Qeybdiid marba meelaa loo bedelayay. Markii lasoo bedelay Muqdisho uu yimid, kadibna meeshii ay uga daba timid waa yacni isku dhadhac iyo maseer iyo waxaasuu sheegay inay isku dhadhaceen. Kadibna 3 maalmood haddana markaas ay uu la joogay, kadib haddana dib ay isu waayeen. Muddo 15 sano ay kasoo wareegatay, waqti yar ma aha sidaad macnaha u jeediin, 15 sano. Gabadhan intaas way soo koreysay, hooyaa saas soo korsatay, soo qurxunaysiisay, waxbarashadeedii iyo nolosheedii iyo waxeeda dhan kasoo taxadirtay. Marka aabbo Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed, ha dheeraato ha dhawaato, horta waa lasoo helaa. Laakiin waxyaabaha xunxun oo meesha yaallaa waxay tahay, hadalladiisana aad ka dhex boganayseen, inuu leeyahay markii la ibaafiyo macnaha gabadha ay tiri hooyaday waxaa la yidhaahaa Farxiyo Faarax Xuseen, kadibna Isaaq iyo muxuu ahaaye Gudubiirse iyo magaceygii Sacadki wixii ay soo gelisay, markaasaan xasuustuu yiri. Tan aniga iigu yaab badan taas wa. Awalka hore wuxuu yidhi waa raaraadiyey, markaan waaye fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillaah. Marka inta in la eg aabbayaal ahoo ilmo ay dhaleen maanta magaalada Muqdisho ay isku agmaraan, marka ka sheekeeba, sababtoo ninkan markaas uguma dambeynin Muqdisho, gabadhina way ku koraysa. Intee in leegaa marka iyadii aabaheed ay is agmari jireen. Waxyaabaha tacajabka lahoo yaabka lahoo aad qof walba macnaha ilinka keenayo waxay tahay gabadhan ninkan wuxuu leeyahay macnaha aabaha Canab, sida hadalladiis ka dhegaysanayseen, markuu qisadii siday isku guursadeen iyo siday isku waayeen uu ka sheekeeyo kadib wuxuu leeyahay aniga dumarka Soomaaliyeed, uu yidhi macnaha naagaha Soomaaliyeed waan guursan jir, waan mehersan jir uu yidhi, oo macnaha ma xumeyn jirin, waan mehersan jirin. Okay, hadda xataa waxaa iga sii maqan uu yidhi laba kalaa iga sii maqan oo macnaha oo uur lahaayeen aa iga maqan. Mid wuxuu yidhi Luul Cabsiyaa la yidhaahaa oo ceer waaye. Luul Cabsiya haddaana maqlaysid, bal iskeen adigana meeshaan intii ilmo aa haysid banaanka soo dhig. Haa, ilmaha aabba loo heyni, ilmaha aabba loo heyni, meelaha la dhahayo dhan aabayaalkood saasay adduunka dhinac uga maraayiin oo muxuu ahay gurigu gurigu ku dhegan u degan yihiin, meel kasta ugu xaragoonayiin. Dhibkaasaa jiro. Wuxuu leeyahay Luul Cabsiyaa la yidhaahaa, ceer waaye. Midda kalena wuxuu dhahay maray isoo wacdo waxaa iigu dambeysay ay dhahday wiilan kuu dhalay Bu'aalaan joogaa. Ani marka fikirka aan meel la fadhiistay wuxuu yahay dadkii badnaayoo maanta aan ismaqalnayna aan ka wada hadalnay waxay tahay gabadhan yaree maanta aad u jeediinay Canab ah way soo qaangaaraysaa oo macnaha maanta 15 jir waa. Haddii maanta baafintan iyo waxaan la samayn lahayn iyo intee in la eg gabdho aabayaalkood ay ka maqan yihiin oo aabayaashina ay sameeyeen guri kastaba inay ka dhaleen, wiilay ka dhaleen, gabaray ka dhaleen, wiilay ka dhaleen, gabaray ka dhaleen. Maanta ka waran marka haddii ay ilmihii isla dhashee isku aabbaha ahaa ay is aroosaan. Waxa iga tacajabiyo iga yaabiyey maanta oo ciyowba hadalka igu soo dhacay wuxuu noqday markuu aabbihii yiri, anoo gabadhii farxaddii marka hore oo bogaadinayno, maasha Allah, Canab aabaheed waa la helay dhehayno, hadalkiisii markaan daawaday oon dhageystay sidaad idinkaba u daawanayseen hadda aa u dhagaysateen, wuxuu leeyahay laba naagoo kalaa iga sii maqan, ilmo kalena hadda wuu haystaa oo macnaha Canab ilmaha aabbaha ilmo kale ma leeyahay? La haa, waa layla hadalsiiyey. Hooyada ilmo kale ma leedahay? Haa, waa layla hadalsiiyey. Laakiin labadooda gabadha ay isu dhaleen Canab keliya waa okay. Aabbahan ilmo kaluu leeyahay, hooyadan ilmo kale leedahay. Hooyada xaggeedii problem maba laho, ilmihii hooyadeed xaggeeda kala dhashay way ka warqabtaa oo way ogtaho, way la nooshahay. Laakiin aabbahaanow Guri kasta iyo tuulo kasta iyo muxuu ahay gobol walba uu tagay ilmuhu ku reebay. Gaalkacyuu tagay, waa kaasaa gabadhan maxaa ahay calool gashay. Xamar xisaab ma leh. Ilaa hadda laba kaluu sii sheegaya oo macnaha Bu'aale iyo subxaan Allah. Wallahi ninkaanow maxaa la yidhaahaa, Maxamed Cabdi Jalabey aa la dhahaa. Aadaa wax xun u samaysay oo haddii maanta ilmahaada ay isguursadaan dunuubteeda sow adi ma lihi. Wiil kaleentaa waxaa tiri oo iyadoo hooyadiis xaamile ay tahay aa iigu dambeysay, wiilayna ii dhashay, Bu'aalay joogta. Luul Cabsiyane oo ceer ene haddana iyadana inaad qabto, iyadana uurkuu laheed ood aad ka hadlooysaa meel kasta. Marka nimankan macnaha istaafka ah hadba meelaa loo gudbiyaa, baaf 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 baaf, intay u gudbaan, intay u gudbaan, Etoobiyay tagaan, waxay tagaan muxuu ahay gobollada Soomaaliya oo dhan, meel kastay tagaan. Meel alla meeshay sii tagaanne waxay ku sii muxuu ahay reebaan cunug, cunug kale, cunug kale, cunug kale. Misdhihi kartaa marka hadda Soomaaliya ilmihii isla dhashayaaba isguursanooya, dhibaatooyinka waaweyn iyo muxuu ahay war maqli waayga iyo muxuu ahay xanuunada farada badan oo ku soo saa'iday iyo waxaasoo dhan waxa waaye suurtagal waa oo sababtoo ah ninkaana kugu daliil ah, ninkan iyo niman la mid leh waa maxaa kaleento. Marka subxaan Allah, muuqaalkaan aan idinku talagalay inaan idinla wadaago caawo. Bal insha Allah idinkana kommentiyaalkiina soo qora oo aragtidiina iyo fikirkiina. Arrimahan aaday dhibaato u leeyihiin. Gabar kasto, macnaha naag kasto ilmo haysata ee aabbahood raadinayso, walaalay isa soo xaadiriya, iska raadiya hadda aad taqaanid magaciisoo saddexan. Kolley nin Soomaaliyeed horta waxa lagu fakanayo waxay tahay, gabadha waxay samaynaysaa marka horeba dhehaysaa, haye yaa tahay Soomaali, yaa ka tahay Habar Gidir, yaa ka tahay Sacad, yaa ka tahay reer Qurdhaale, yaa ka sii tahay wixii uu ka sii ahay. Isla markaasay diiwaan gelinaya qoranaysaa. Okay, yaa tahay sasa ah, yaa tahay Soomaali. Qofka markii yacni aad ka qoratid diiwaankii oo dhan, berri waa ku raadinaysaa. Waxaa dhehaysaa sida hadda ninkaanba loo raadiyo la yidhaha hebel hebel hebelaa la yidhaaha. Okay, hooyadaad hadda gabadhan Canab Isaaq waa, aabaheedna Hawiye waa, Habar Gidir waa. Maxaa lagu helay magacaas soomaalinimada oo dadka dhan ay wada garteen oo lagu raadi? Dhibaatada jirta, ninkii hadduu marka uu Bangaladesh yahay ama uu Bakistan yahay ama uu Hindi yahay ama uu meelo kaleanta ka imaado ama magac kaleanto macnaha dadka oo waddamada kaleanto u dhashay uu yahay, magaciisa ugu horreeyaa taqaanaa. Hadduu u bato kan labaadaa taqaan oo hadhow haddii waa ku raadina xataa aad macnaha aad heli karin. Qaarkan kaleento hadda aan sheegayne magac oo faalsahay buu u dhiibaa naagaha qaarkoodoo hadhow haddii ay waa raadinayna ay yidhaahiin ma helayin. Haddana haddii ay tiraaha Cabdicasiis Riyalyow inaad ii raadisidaan rabaa nin Bakistaanan ilmo u soo dhalon maxaa ahaa aan rabaa inaad ii naadisid, muxuu ku naadinaa? Marka hore wuxuu ku warsanaa qabiilkiisa yuu ka yahay, yuu ka yahay, keesaahe keesaahe. Ma anficayso, ma anficayso. Marka insha Allah Ilaahay guurka hanoo wada hagaajiyo, Ilaahay guurka gabdhaha hanoogu wada soco, Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed xumuulka iyo culayska saaran Allah u fududeeyo. Macnaha wallaahi wallaahi waxa waaye Ilaahay umuuraha ha sahlo. Hooyo iyadaa daalan. Wiilkan Cabdicasiis Riyali la yiraaho barnaamijyadiisa inta ugu badan waa yacni aabbaa la raadinaa. Aabbahay ma arkin 25 sano, aabbahay ma arkin 15 sano, aabbahay ma arkin 30 sano. Qof hooyo raadinayo dhif iyo qaliil waa oo macnaha haddii la xisaabo 2% ay noqonaysaa. Inta kale waa aabbaa la raadinaa. Aabbayaasha Soomaaliyeedow, walaalayaalow, intaa wax isku fashiin, ilmahan waajiba idinku leeyihiinoo 15 sano cunug la soo gaarsiiye, 30 sano cunug la soo gaarsiiyey ee maanta aan garanaynin aabihii dhale ee dhinac magaalada uu kala xaragoonayo oo adduunka dhinac uu ku xaragoonayo, wuxuu ku leeyahay haddaan soo xasuustay. Maxaa ka tiri? Haddaan soo xasuustay markay dhahday Farxiyo Faarax Xuseena ay dhashay, haddana Isaaq, markaasaan xasuustuu ku yiri. Maxaa diiday ilmihii yaraaya hadda waxay garteen iyo hooyadeedba ha ku soo buush garaysay inay raadiso iyo aabaheed tiraaha aabahey aawayey, adduunka inaan ka dhex aqoonsanaan rabaa. Isaga maxaa diiday intaas in la eg inuu juhdi iyo culeys iyo xoog uu ku bixiyo siduu ku heli lahaa muxuu ahaa gabadhiisaan? Kama qasneen, maa soo raadsan laheen, weligiisna sooma raadsadeen. Waayo haddaba wuxuu yiri laba kalaa maqan, macnaha idinkale isoo raadsada waayo mujeedido. Marka waxaan dhehaynaa Luul Cabsiyey, godka ka soo baxay, isa soo xaadiri. Ninkaanna waa kana, macnaha hadda waa la soo helay. Naag kastoo ninkan macnaha uu ilmo ku reeboy intuu walaalihiis guursan lahaa, hadda isa soo xaadiriyo sheegoo dheh ninkaasaan u dhalay, ninkaasaan u dhalay, ninkaasaan u dhalay, si laiskugu aruuriyo, laiskugu diiwaangeliyo, looga qaado muxuu ahaay canshuurtii iyo muxuu ahaay korintii iyo wixii laga rabo dhan. Waxaan leeyahay walaalayaal, Dadkaas waaye dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay inay Canab caawa ay aabaheed haysato. Insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalka inaan idinkula wadaan kusoo gudbiyo. Nin Soomaaliyeed waa lasoo helaa, si kastay ahaataba dhab aa lasoo siinaa, qoortaa lagu soo dhagaa, waana laga garbaxa insha Allah. Ninkan waa in laga garbaxa. Gabdhihii uu macnaha ilmaha ku raray oo dhan waa inay hal maalin soo fadhiistaan Cabdicasiis Riyad ay yidhaahiin waxaan u ilma dhalay Maxamed Cabdi Jalabey, Maxamed Cabdi Jalabey, Maxamed Cabdi Jalabey, soo xaadiriya, si hadhow ilmihii ayagoo wada dhashay aysan isu guursanin. Nin wuxuu ahaa aad u firfircoonoo fagfag badanoo asaaba afkiisa ku sheegayo, meel walba ka qalaabanayo, dhag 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 dhag, meel walba cunuguu ku reebay. Subxaan Allah. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.